السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى هذا بركة خير بان الله ينسي لما سورة ولا إن شاء الله تعالى. Waxaan filaya inaad si fiican ii maqashaan, waxaan filaya inaad si fiican igu jeedaan oo i aragtaan. Barnaamijka ama mawduuca maanta aan usoo galay ama aan rabo inaan ka hadlay insha Allahu tacaala waxa weye waa mawduuca xagga sare inoogu qoran. Wuxuu ka mid yahay xalqooyinka aan soo wadnay Qur'aanka, kalaam rabbi alcaalamiin waa mucjiz, kalaam Allahna waxa weeye waa shifaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Marka insha Allahu tacaala waxaan markood soo dhaweynaya, aada usoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed ayaan kusoo dhaweynaya mawduuc insha Allahu tacala inuu istiftaaxiyo, kadibna aan usii gudagelna mawduucina insha Allah. Marxaba Sheekh Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الإخوة وسود وين إخوة شيخ عيدروس حفظه الله تعالى وأقوم هاد علنيا inuu maanta waxa weeye markaa aan xaruntiisii kusoo booqday oo barnaamijkiisii iyo waxa weeye howlihiisii markaa uu idinla wadaagi jiray aan kala qayb noqday. Waxa un aan jeclaystay hawl yar oo maanta xarunta maaragtay gala kulantay xabad softayso. Xarunta markii aan imi, waxa weeye xarunta Sheekh Caydaruus ee Qur-aansaarka aan imi, arrin yaroo mucjisa oo qariib ah oo laga yaabo dadka intooda badan inaanay waxa weeye aanay rumaysan, qof arkay oo shaahiday mooyaane, ayaan doonaya inaan waxa weye kaga qayb qaato halkan ama waxa weye fursaddan kaga faa'iidaysto. Arrintaas waxay tahay, walaalayaal, dadkeenna waad aragteen, inta badan zamanada waxa batay dadkii dadka dhibayay ee dhibaatada waxa weye ku hayay, sida saaxiriinta oo kale. Waxaa jirtay dadkii qur-aanka la saarayay ee sheikhu qur-aanka uu ku akhriyayay dad ka mid ah, inaan ka mid inay waxa weeye markii qur-aankii la saaray, qur-aankii lagu akhriyey, inay matagtay waraaq moorsan oo xidhxidhan oo wax ku dhex xidhan yihiin. Waraaqdaasoo dusha lagaga sii xidhay bac, bacaan yare waxa weeyaan wax ku qaadanee bac miikada loo yaqaano ah oo dhammaystiran ayaa ku xidhan oo ku duuduubana saa ugu xidhxidhan. Kadibna way matagtay. Markay matagtay bacdii oo duuduuban oo waraaq hoos kaga sii jirto, waraaqdaan wax kale ay kusii jiraan ayaa ka soo baxday oo waxawey inantay matagtay. Inantii dabeetana markii shiikhu waxa weeye ka matajiyey wixii laga qabt laga qaaday ee meel laga dhigay, waxay matagtay, way qaylay ku dhufatay: "Isiiya sixirkayga, waa sixirkaygii, ma tegayo ilaa sixirka ay siisaan." Waa taa aada arkaysaan, waa waraaq ba ay ku laaban tahay oo ku xidhan tahay, bacbaa kusii xidhan, baca kale kusii xidhnayd. Markaa inantii waxa weeye markaa qaylo: "Isiiya sixirkaygii, ma tegayo ilaa sixirkay gacanta iga saartaan, sixir baan soo sameeyey." Waxaa ka dhex hadlaya markaa dad Soomaaliya iyo dad Carab ah oo Liibiyaan sheeganayay. Waxaanu weydiinay markaa su-aalaadka shiiku weydiiyey waxaa ka mid ah: maxaa imisa ayaa waxa weeye waxani inantan ku jireen oo ay liqsaneed caloosheeda ay fadhiyeen? Waxay tilmaameen inay waxa weeye markaa u qabteen oo ay liqsiiyeen waxan 16-kii, 2016-kii, 16-kii bay dheheen, 1016-kii ayaanu laqsiinay. Waxaanu nahay waxa weye sixir Liibiyan baa soo sameeyey. Wa maca dalika alaan rajaca ilaa bilaadihi buu ku laabtay ninkii Liibiyaanka ahaa, likay yujadidu sixru aakhar, si uu mid kale usoo jadiidiyo, usoo sameeyo, usoo cusbanaysiiyo. Wuxuu adeegsanayaa ma aha Carab, ma aha waxa weye keligeed shaqaysanaysa, laakiin waa dad Soomaaliya oo waddanka jooga ayay adeegsanayaan oo waxa weye waxaan ka shaqaynaysa oo dadkii waxa weye sidaa u dhibaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda islaamka wuxuu ku dee nooleeyey kitaabka waxa weye kariimka, Qur-aanka, kalaamullahi rabbi alcaalamiin mucjis wa yubdilu bikulli shay. Ilahay kitaabkiisu shay kasta waa burburinaya, waa waxa weye markaa waa baadil garaynaya. Laa yaatiihi albaadilu min bayni yaday walaa min khalfi. Kitaabka Alle wax ka adag oo waxa weeye haba yaraatee wax yeelaya ma jiraan. Isaga ayaa baawarka iyo buruudka iska laho, mar walba burburinaya wax kasta oo maaragtay shayaadiinta iyo saxradu ay adeegsadaan. Marka kitaabkii Qur-aanka markii lagu akhriyey ee sheikhu waxa weeye saacaatun dawiila yaqra'u bihi alqur'aan, dadkaas saacado dheer markuu Qur-aankii ku akhriyayey, waxaa dhacay inay waxa weye waxaa ay dadkii keenaan oo ay dadkii waxaas ka soo daataan. Hore waxaanu shaahid u ahayn oo aanu joogay oo xarunta waxa weeye mar hore aan waxa weeye markaa ima aan arkay hablo matagaya masaabiir duni ay ku xidhxidhan tahay oo xadhka duni ku xidhxidhan yihiin. Masaabiirta waxa weeye foodhiga loo yaqaano ama foorka loo yaqaano, hablo matagaya oo waxa weeye uurkood ay kasoo baxayaan ayaan waxa weeye aan hare waxa weeye markaa usoo joognay.
Runtii waa mucjiska iyo waxyaabaha waxa weye dhibaatada ummadda islaamka lagu hayo. Waxa weeye culimada Ilaahay khayra siiya ay kala dagaalamayaan intaa ee ummadda waxa weye ugu gurmanayaan. Fadli badan iyo waxa weye duco badan bay inooga baahan yihiin runtii culimada noocaasa ee waxa weye dadkii waxyaabaha daqiiqa ee aan la fahmayn, dhakhtar ma qaban karo, shaybaan ma sheegayo, combyuutar ma soo saarayo, waxa soo saarayo oo burinayo baabinaya kitaab waxa weye kitaabullah, Ilaahay kalaamkiisa iyo aayaadka waxa weye qur-aankaaba baabinaya. Markaa ha la ogaado in qur-aanku uu yahay shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay qofkan waxa weeye inuu maaragtay xayaatadiisa iyo naftiisa ku ilaaliyo. Wax kastoo yacniga waxa weye ku lidqaarsan ama ku jira jirhkiisana wuu soo tuuraya. 16kii waxa galay jirhka ee la cunsiiyey ee la cabsiyey waa kaa kitaabka Ilaahay uu soo saaray qur-aanku. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay anoo sheekhana u mahad celinaya, Alla khayra siiyo dadaalka iyo juhdiga uu ku bixinayo ummadda la dhiban waxa weeye xanuunada noocaasa. Waxaan leeyahay ummadda waxa weeye markaa ka faa'iidaysta oo waxa weeye markaa kalaamu rabbi alcaalamiina daa'ima daa'ima dawo ka dhigta. Ilaahay baa inoogu talagalay, dawo ka dhigta. Aad ayaa u salaamantiin ikhwada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr. Aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed oo maaragtay waxa weeye ragga xarunta aada dhowr jeer hore usoo booqday kamid ah. Maantana jeclaysta maaragtay waxa weeye in barnaamijkan igala qayb galo. Saad ogtihiinba walaalayaal inuu qur-aanka kalaamu rabbi alcaalamiin waa mucjiz. Kan caloosha geliyey, fadlan waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacala inaad usii gudbisaan oo ay arkadaan kuwa saaxiriinta ah, inay ogaadaan in kalaamullah, Ilaahay qowlkiisa uu wax walba oo meel ay geliyeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo saarayo. Warqadan meesha ku qoran ma aanan furin, ma aanan arkin nooco egta, ma arkin waxeeda, ma arkin waxa ku jira. Warqad unbuu sheegay iyo ma aragtay wax kulluhum waxa weeye de waan fiirinaynaa, waan fiirinaa inay warqad tahay iyo inay wax kale tahayna waan fiirinaynaa, kullu waan fiirinaynaa, xataa xaqiiqda inay warqad tahay iyo in kale iyo rabbulkacba ilahi wuxuu ogay inaanan weli fiirinin oonan furin. So waxa weeye idin sheegayba, isagun baa sheegay. Marka insha Allahu tacaala waa furaynaa biidn illahi albaari. Si fiican u daawada, sii gudbiyna insha Allah, sii gudbiya. Yalla sii gudbiya insha Allah. Waxaa filana ujeedaan waxaa ka qoyan xataa oo ka qoyan, saad arkaysaanba de waa wax caloosha ka soo baxay, waa wax caloosha ka soo baxay, waad arkaysaan. Waxaa ka qoyan wax caloosha ka soo baxay. Haakada. Bismi llah raxmaan raxiim, bismi llah raxmaan raxiim. Ina si fiican sii gudbi, Allah idin barakeeyo. In saaxiriinta aysan liibaanaynin waa kana warqadii meeshaan waxaa kusii dhex jiro wax kalaa kusii jiro, waad arkaysaan. Allahu akbar. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Subxaan Allah. Waxaa kaloo halkaa ka muuqdo bir baa ka muuqata, saa ujeedaanba, soo ma aragtaan? Kadib marka waxaa weye waxaani saan buu ugu duuduubay si aysan caloosha markii wax ay galaan, de wixii caloosha markay galaan biyaha marka warqadii taabto way waxaysmanaysaa oo waa maaragtay way burburaysaa. Marka saysan u taabanin waxay u sameeyeen, wuxuu ku xiray bacdaasaa lagu xiray. Kadibna waxa weye ibliis baa loo adeegsaday. Kadibna waxa weye gabadhii waa la cunsiiyey. Sii gudbi, Allah idin barakeeye. Say u arkaan kuwa wax sixraya, say indhahooda ugu arkadaan kuwa wax sixraya in aysan liibaanaynin meel walba uu ku jiraanne, ama ha cunsiiyaan ama ha taabsiiyaan ama qubuurta ha ku aasaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala kashifayo. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qofkaanan qur-aanka ictiqaadsanayn dee kaasi waxa weye halis buuba ku sugan yahay, laakiin qofka qur-aanka ictiqaadsan dee wuu og yahay, waana ujeedaa in kalaamu rabbi alcaalamiin hudan wa shifaa u yahay, hudan wa shifaa u yahay. Bismi illah raxmaan raxiim. Bismi illah, allahu akbar. Bismi illah. Waxbaa ku duuduuban, say ugu duubanta waa ujeedaan, sida loogu xirxiro waa arkaysaan. Halkan kadalika waxaa ku xiran waa ujeedaan si fiican, waa inaa ujeedaanaan filayaa. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Way qoyan tahay kadalika, way qoyan tahay, waa warqad qoyan, waa warqad qoyan. Marka insha Allahu tacaala si waxa ku qoran aan oga salgaarnoon u aqrino, si yaroo degan baan u furfurayna insha Allahu tacala, leanna waxaan rabaa waxa ku qoran warqadan ma ogin, birtaan hadda inay ku jirto ma ogin. Warqad buu sheegay, laakiin birbana waa la socotaa. Si marka waxaan ku qoran usii gudbiyay insha Allahu tacala saaxiriinta usii gudbiya, Allah idin barkeey.
Saaxiriinta usii gudbiya, kuwa sixirka aaminayna ha usii gudbiya. Iga gaarsiiya fariintaas, waxaa idiin soo gudbina walaalkiin Cayduruus, iga gaarsiiya fariintaas. Allah idin markay si marka degan baan u waxaynaa, sababta maadaamay warqadda qoyan tahay. Bismi llah raxmaan raxiim, bismi llah raxmaan raxiim, bismi illah, bismi illah. Tan xagga inoo dhig. Kadalika midda kale ayadana furfuraynaa. Kalow aad bay u qoyday oo waxay sooma tagtay, waa warqadii sooma tagtay, bacdaasaa lagu xiray, kadibna waxa weye waa la cunsiiyey abaalis iyo walaalayaal. Dadka waxa weeye, war sixiroolow ma liibaanaysid. Sida hadda aad u kashifmatay baana waxaad dhan u kashifmayaan. Sida aad u kashifmatay weli baashi baa socoto, waad aragtaan warqadda way qoyan tahay. Bismillah, soo ma aragtaan wax kasoo dhex baxay? Waad ujeedaan. Bismillah, ma ujeedaan? Weli warqadda waan sii furfuraynaa, waxaa kasoo dhex baxay waad aragtaan. Talo maxaa waxaan maxay yihiin? Waxaan suuradda noocan maxay tahay? Ma sanan baa? Suuradda noocan maxay tahay? Kalo qofkii garanaya inoo soo qora, anuma garanay suuradda noocan. Wax sanus wax kale kumid waad aragtaan, soo ma aragtaan? Bismi llah raxmaan raxiim. Sii gudbiyo, Allah idin barkay saaxiriinta. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Warqadda idinka ujeedaan indhihiina shantaan furfurayna insha Allah. Way qoyan tahay warqadda, saad idin ujeedaanba way qoyan tahay, waa waxay sooma tagtay gabadha. Bismi llah raxmaan raxiim, bismi illah, bismi illah. Qur-aanku waa mucjiz walaalayaal, aamina qur-aanka, ictiqaada qur-aanka, ictiqaada qur-aanka. Qur-aanka waa mucjiz, qur-aanka kalaamu rabbi alcaalamiin waa mucjiz, rabu lkacba waa mucjiz. Kaanan aaminsanayn oo halis baad ku sugan tahay. Qur-aanka inuu daawo yahay ogaada, qur-aanka inuu daawo yahay usii gudbi sixiroolaha. Si fiican ood ujeedaan, waa aragtaan, waad aragtaan, waana aragtaan warqadda waxa ku qoran waa ujeedaan, waa waxay soo matagtay. Allahu akbar, soo qor allahu akbar walaalayaal. Ilaahay baa weyn, ilaahygii kasoo saaray. Waad aragtaan, waad aragtaan. Aniba haddun baa idinla arkaa. Keliya wuxuu ii sheegay inay warqad ku jirto oo warqadda uu sixir yahay. Weliba way tegi weysay gabadhii. Iga gaarsii saaxiroolaha, iga gaarsii, iga gaarsii walaalayaal. Ibliis baa la adeegsanaya walaalayaal. Sheekh jinka soota yidhi ana aatiika bihi qabl qaal cifriit, muxuu yidhi?
Qabla an yartada ilayka darfu.
Qaala cifriitu min aljinna ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik Wa inii calayhi laqawiyun amiin.
maqaamik.
Marka awood waa u leeyihiin in waxa weeye qofkii waxa ay cunsiiyaan. Waad aragtaan, waad ujeedaan, warqadda way qoyan tahay, laakiin waxa weye maaragtay, waxa weye si yaroo degan baan ufuraynaa, si yaroo degan aan ufuraynaa. Halka aad arkaysaan warqaddan siday u qoran tahay iyo midii shalay, waxaan filayaa inay isku egyihiin. Okay, halkaanaan marka wax yar aan ku sheegaynaa. Marka sixirka nooca uu yahay aswad. Sheekh, halka maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran halka? Maxaa ku qoran? Aswad.
Aswad baa ku qoran.
Macnaha sixirka madow. Meeshan waxaa la sawira waa maxay? Ovary, waxaa weeye waa makaanka.
Raximkii baa.
Waa rixamkii, ma aragtaa?
Bismillaahi raxmaan
Ma aragtaa? Yani dadku wax yaqaano bartay kolle way ujeedaan suuraddii, waxa weeye rixamkii, suuraddii makaanka waad ujeedaan. Kadalika inta ruuxan uu kishtay buu yiri tan oo shalay buu waxa weye waatuu sheegay, maaragtay inta ruuxa uu wakiishtay, dhowrka ruux. Hadda tii shalay oo kale, gabar warqada aan arkay saddex baa ku qoran, tanna waad arag, afar baa ku qoran, tanna waa aragtaa. Marka waxaan waxay ka dhigan tahay siduu u sheegay inta ruux oo maaragtay waxa weeye uu u wakiishtay Macnaha inta jin loo dhiibay.
Ee soo sameeyey wax. Ee hawshan ka qayb qaatay.
Okay.
Tiri halkan.
Maxaa ku qoran marka halkan? Aswad.
Aswad, aswad.
Aswad waa aragtaan.
Marad, marad ma
Marad, marad, soo ma aragti? Marad, M R d, marad, haakada kullo waad aragtaan.
Zawj.
Waad ujeedaa.
Zawj.
Okay. Zawaaj, guur.
Zawaaj, ha.
Marka waa sixru lswad, waa sixir madow loogu talagalay makaanka. Waad ujeedaan ukumaha, waad aragtaan, soo ma aragtaan? Waad ujeedaan. Tanna kollow saasay u dul saarnayd oo macnaha ugu xidhay.
Soo wareegyihiin ma birta iyo qoraalkan.
Jawaab isku.
Iga gaarsiiya fariintayda saaxiriinta, iga gaarsiiya. Marka waxaad ogtihiinba sixiroolaha marka uu wax sixrayo waxa ay tusaale isticmaalaan, tamthiil bay isticmaalaan. Ma aragtay, waxbay ka tusaale qaataan. Haddii mathalan qubuurta ay gelinayaan, waxaa laga yaaba in wax soo qaadaan, ay wax karfan ku waxeeyaan, karfanta saa u karfanay, aan ku karfanay, waxyaaba noocaas. Marka waxa weye halkan waxaa kusoo idin ujeedaan waa waxa weeye waa makaankii waa sixir rixamka loogu talagalay, makaankay ka xanuunsanaysay, wuxuuna ka mid yahay. Soo ma aragtaan? Waad aragtaana filaya, kumaha waa kuwaasa, waad ujeedaan. Kollow dadku way garanayaan, way garanayaan warqadda wax kusoo, waa ujeedaan. Waxaa kaloo ku qoran mundu sana, mundu sana, mundu sana ku qoran. Kadalika marad baa ku qoran, ism malyuun in lahaa malyuun, ism magaca malyuun baa ku qoran. Maaragtay, sana malyuun manc soo marid manc mancu
ممنوع bay kamid tahay manci yani Min الزواج.
manci. Manc min azawaaj. Waa aragtaan sugaanta walaalada. Tusaya walaalayaal, waad ujeedaan sixiroolaha dee waa sixiroolaha. Walaalkaas waa si fiican ula socdaa. Tiishal Xamsa ku qoran, tanna Xamsa ku qoran. Ha, aywa, lanna saaxirka sameynaya weye, magaciisa weye, magaca saaxirka sameynaya. Waxaa jirta magaalada saaxiriin dhowr ah oo macruuf ka ah oo aada loo yaqaano oo dadka dhib badan ku hayo, kuwaas isugu jira Etoobiyaan qaarkood ban kala duwan yihiin, qaar Soomaali ah, qaar Carab ah, qaar Suudani ah jooga meeshii. Marka daa'iman waxa weeye sixirka waad aragtaan waxa ku qoran, waa ujeedaan sixirka inuu sixir madow waa aragtaan, in makaanka loogu talagalo waa ujeedaan, qaabka uu qoran yahay waa ujeedaan warqadda. Kana waxa weeye dee ma garanayan, waxaan malaynaa waa suuraddii makaanka miyay tahay suuraddii makaanka talo ma aha suurad makaan, laakiin makaanka waa kana, makaanka waa kana. Sixirkana dam aswad,
دم الأسود.
Dam aswad. Waa aragtaan.
نعوذ بالله.
Fariinteeda iga gaarsiiya marka saaxiriintan, marka fariinteyda iga gaarsiiya saaxiriintan. Marka fariinta aan faraya waxa weeye fariinteyda insha Allahu tacaala adinkaa qeyb weyn ka qaadan kara inaad saaxiriinta gaarsiisaan sida aad shalayba u gaarsiiseen. Waxa weeye maaragtay muuqaalkii kaleoo kasii horreeyay kanna inaad gaarsiisaan, weliba in uu meel dheer hadalkayga gaari doonaan rajeynaya biidn illahi albaari. Walaal, waxa weeye kuwiina waxaan la hadlayaa saaxiriinta tagay ee saaxiriinta awoodda ka raadiyey, saaxiriinta awoodda ka raadiyey. War awood saaxir uma sugnaanin. Waxa uu soo sameeyey, cunsiiyey ama gabadhaasi siiyeyna waa kaasa sida uu u kashifmay oo Ilaahay qowlkiisa oga soo saaray ayaa waxa weeye ma aragtayay u kashifmaysaa. Adduunna waad ku ceebowdeen, aakharana jahaname iyo jaxiima idiin sugnaatay. Ilaahaygiina usoo laabta, Ilaahay oga toobadkeena, Ilaahay oga toobadkeena, Ilaahayna usoo rujuuca. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sixiroole ma liibaanayo. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sixiroole meel walbuu ku sugan yahay iyo wax walbuu sameeyaba kuma liibaanaya acmaashiisa, ma ku liibaanaysid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay makriga saaxiriinta Allah ku celiyo, xaaqidiinta Allah ku celiyo, sixirkooda Allah ku celiyo, waxa ay soo dirsadeen jidhkooda Allah ku xabiso. Kuwan qaraabada ah iyo kuwan ehelka sheeganaya iyo kuwan macaarifta sheeganaya, haddii ay yihiin qaraabada iyo haddii ay yihiin macaarif iyo haddii ay yihiin, Ilaahay baa ku cilmi leh, calaamad deg deg Allah ka soo saaro. Mid walbo qaraabadiisa ay sixreen calaamad deg deg Allah ka soo saaro. Mid walbo iyo kuwo walbo sheeke ay ka wada dhexaysay oo mid saaxiroole uu u tagay calaamad deg deg Allah ka soo saaro. Camalka ay la imaanayaan ama camalka ay samaynayaan Allah ku celiyo, jidhkoodana Allah ku xabiso. Shaydaankan ay soo dirsanayaanna jidhkooda Allah ku xabiso. Shaydaankan ay soo dirsanayaanna Allah ku koobo. Kuwan wax soo dirsanayo waxa ay soo dirsadeen jidhkooda Allah ku xabiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, bil khayr baan ku jirnaa, waa soomannahay, shahru lqur'aan, shahru raxma, Shahru lcidqi min anniiraan aan ku jirnaa. Bishaasi khayrkeeda iyo fadligeeda, Ilaahay qof walba oo masxuura Ilahu sixirkiisa furfur. Ilaahu qof walba oo macyuun Ilaahu ishiis, Ilaahu ishaas ka fur. Ilaahay qof walba macyuun Ilaahu ishaas ka qaad. Ilaahu xanuunka ka qaad. Waryaa saaxir, waryaa saaxir, sidaa maanta u kashiftay ayay hawshan usii socon doontaa, waadna kashifaysaa. Muuqaalka aan soo galay ee aan hadda soo galay iyo tusidan aan walaalada tusayni waxay ka dhigan tahay in aan ku tusiyo awoodda Rabbi. Waxaa laga yaabaa inaad khafli isaga jirtid, waxaa laga yaabaa inaad khaflo ku jirtid, laakiin inaan ku tusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo quwaddiisa, awooddiisa iyo quwaddiisa. Sixirkan aad soo samaysay ee waraaqadaha aad ku siisay ee 16kii aad cunsiisay ee caloosha aad geysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa ka soo saaray. Birtii aad ku waxaysay, aad ku laalaabtay, waa kaa Ilaahay ka soo saaray. Birtii warqadda ku laalaabneed iyo xanuunada ugu talagatay waa kaa kasoo waxeeyay. Shaydaankii aad soo dirsatay markuu gubtay, uu cadaabmay oo aayadihii cadaabka ku gubmay, tala faraha markay ka baxday ayay soo tuftay, ayay soo tuftay, leanna wuu sii haan waayey. Awooddii uu kusii haan lahay ayaa ka dhimatay, leanna qur-aankaasi kalaamu rabbi alcaalamiin baa gubaya. Aayaat alcadaab wa aayaat alxarq wa aayaat aljahannam wa aayaat aljaxiima markii lagu gubo waa gubanaya, waa ka cararaya, kadibna sixirkii waxa weeye waa uu soo baxaya, qofkii waa uma tagaya. Allahuma laka alxamd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaasi aan qur-aanka saaray, Ilahay subxana wa tacala inagu caabistiro. Horeyna waa u arkay masaamiir qaar sooma tagay, warqado qaar sooma tagay. Mana aan waxaan iska dhahaye, dadka meesha joogo ee xarunta joogo ayaa shaahid ahay, ayaa shuhada ahay, ayaa kuwaasaa shuhada ah. Maanta aniga kagama raadinaya mid aanan waxa weeye un markaa lifekayga la socdo un macnaa inuu markhaati noqdo kama raadinayo. Markhaati waxa weeye waxaa markhaati ahay Ilaah inuu uga ogyahay waxa weeye dadkaasi imaaday meesha ee fadhiyey ee daawanayey ee la socday ee markuu masmaar ka imaanayay la socday ee arkanayay, dadkaasa waxa weye shuhadaa ah, dadkaasa maaragtay waxa weeye maaragtay markhaati ah. Marka waxaan u sheegayaa dadkan liveka soo markaan soo galo Facebooka soo galayo ama liveka la socdo, qaar baa muxsiniin ah, dad wanaagsan ah oo dad qayima, sida dadka halkaan waxa weeye badanaa Facebook pagekayga u badanba dad wanaagsan baa igu soo beero. Qaarna waxa weeye qaarna waxa weeye waaba faasiqiin, qaarna waaba faasiqiin, qaarna waxa weeye maaragtay waxa ay samaynayaan oo ay maaragtay la imaanayaan, qaar baaba waxa weeye camalkoodu yahayba. Fiiriya cadowga aan leeyahaan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Cadowga aan leeyahay, xaasidkii cadow baan waa cadow, xaasidkii waa cadow buu igu yahay, sixiroolihii cadow buu igu yahay, kuwa u tagay ee hawshan u qabtay ee loo qabtay ee lacagta kaga baxday ee aan doonin in waxa la burburiyo oo qowlka Rabbi lagu burburiyo cadow bay igu yihiin. Qofna dee dadka qaarkoodna qalbiga uurkayba xasid ka yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa saaxiriinta iyo xaaqiriinta iyo maakiriinta Allah burburiyo, waxoodana Allah ku celiyo, shartooda Allah ku celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintayda meel dheer ha sii gaartay insha Allahu tacaala. Kuwa saaxiriinta ahne, Ilaahu adaa awood kuu sugnaatay, axad kaa awood badanna ma jirto. Maca asalaama.